ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله،
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله،
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله،
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله،
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله،
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.
الله الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, waxaan ku soo jirnay qaswadii, dagaalkii, duulaankii Uxud ayaan ku soo jirnay. Waxaan ka soo hadalnay gaaladu tiradoodu 3000 oo muqaatil, rag dagaaliyaana inay ahaayeen, xulafaa badan iyo axbaash badan inay la socotay, dumarna inay wateen u sacabeeya ragga daba socda, dagaalka ku booriya, tiradoodu 15 haweene inay ahaayeen. Waxaan ka soo hadalnay 300 oo awr inay wateen iyo 200 oo faras, 700 oo gaashaan inay wateen. Hoggaanka weyn waxaa iska lahaa ciidanka Abu Sufyaan ibn Xarb ayaa dagaalka guud ahaan ciidanka watay. Waxaa maamulayey oo hor socday ciidanka Khaalid ibnulwaliid, waa intuuna soo islaamin ka hor. Waxaa u gargaarayay Khaalidna Cikrima ibna Abi Jahal ayaa u gargaarayay. Muslimiintuna tiradoodu waxay ahaayeen 1000 ayay ahaayeen markii ugu horraysay. Waa kii munaafiqii weynaa saan hore uga soo hadalnay, Cabdillaahi ibni Ubay ibni Salool, uu la soo noqday 300 uu la soo noqday, tiradoodii 700 ayaa soo hadhay. Waxay wataan 100 gaashaan bay wataan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u qaybiyey ciidankaas saddex qaybood buu u qaybiyey. Qayb waxaan idhi waa katiibat almuhaajiriin, waa muhaajiriintii. Calankana waxaa u sida Muscab ibnu Cumayr ayaa u sida. Ansaartiina laba u qaybiyey, Khasraj iyo ree Aws ayuu nebigu u qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. Ree Aws calanka wuxuu ugu dhiibay Usayd ibnu Khudayr buu ugu dhiibay. Ree Khasrajna Alxabaab ibnulmundir ayuu ugu dhiibay. Nebigu waxaan ka soo hadalnay inuu ciidankiisii uu soo dhaqaajiyey calayhi salaatu wasalaam. Meesha Sheekhaan la yidhaahda markii uu soo gaadhay ayuu ciidankiisii dib u eegay. Wixii da'doodu ay 15 ka yareed oo dhan nebigu u celiyey. Sidaan hore uga soo hadalnay, Cabdillaahi ibni Cumar ayaa ku jiray. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii buu dhaqaajiyey. Habeen sakh dhexe ay gaaladu hurdaan ayaa wuxuu ku yidhi saxaabi: "Na tus meesha Uxud ugu fiican ee loo mari karo si uuna cadowgu noo dareemin." Cadowgii gaaladii way yimaadeen. Quraysh oo dhan dhinac bay ka fadhidaa Jabal Uxud, buurtii Uxud. Ninkii saxaabiga ahaa beeruu soo dhex mariyey oo siduu u soo waday ayuu meeshii ugu fiicnayd buu nebiga keenay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu meeshaasuu soo degay buurtii Uxud uu kaga horreeyaa nebigu. Meeshii dagaalka ayuu sii qabsaday, meesha ugu fiican ee ugu munaasibsan ayuu nebigu qabsaday calayhi salaatu wasalaam. Buurta weynee Uxud dhabarka ayuu ku qabtay. Dhinacan midigna buur baa ka xigta, dhinacan bidix buur baa ka xigta, laakiin waddo yaroo furan baa jirta. Meelihii sare oo dhan buu nebigu qabsaday.
Madiine nebigu wuu eegayaa calayhi salaatu wasalaam, oo hortiisa waa Madiine, cadowgiina dhexda ayuu fadhiyaa. Nebigu wuxuu doonayaa dhinac inuu Madiine u ka warhayo, gaaladu si ayna uga ordin. Dhinac ciidankiisu uu yar yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa 700, si ayna u jebin ama loo walalayn buurtan ayuu dhabarka saaraya, way ka saraynayaan cadowga. Dhinacan midigna buur baa ka xigta, dhinacan bidix buur baa ka xigta, laakiin wadda la maro ayaa jirta. Sidaa awgeed nebigu wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, ciidankii ayuu wuxuu ka soo qaaday 50 saxaabi oo xariifa habka leebka loo gano loo tuuro. 50-kaa saxaabi buu soo qaaday nebigu, buurta yar ee bidixda ka xigta ee Jabal Rumaad la yidhaahdo ayuu nebigu kor ka saaray. Wuxuu uu dardaarmay nebigu calayhi salaatu wasalaam inayna meesha ay ka soo dhaqaaqin. Meelihii sare oo dhan nebigu isagaa qabsaday, gaaladiina waxay ku qasban yihiin inay ka hooseeyaan muslimiinta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam meesha markii uu sidaa u diyaariyey, asxaabtiisii waa diyaariyey, sufuuf buu u joojiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. 50 saxaabina wuu soo qaaday, buurtaa yar ayuu madaxa u saaray. Wuxuu madax uga dhigay Cabdilaahi ibnu Jubayr ibnu Nucmaan. Ansaari buu ahaa, ree Ansaar buu ahaa, ree Awsna wuu ahaa, dagaalkii Bederna rag ka qayb galay ayuu ahaa. Nebigu waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, buurtaa saldhig haynii noqoto. Waxa uu ku yidhi nebigu, buurtaa ha ka imanina, cadowga dhabarka naga soo jebinaya ee dhinaca kale nagaga imanaya naga difaaca buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, naga ilaaliya. Uu ku adkaynayaa nebigu inay gadaal naga yimaadaan, intay buurtan ay soo daba maraan dhinaca dambe naga yimaadaan, naga ilaaliyu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bannaankanaan ku dagaalamaynaa, xagga dambe buur baa naga xigta, midigta buur baa naga xigta, xaggana buur baa naga xigta, laakiin meesha yar ayaan ka soo gelin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi leebkiina am ku gana, ixmuu duhuurana, dhabarkayaga ilaaliya buu yidhi nebigu. Haddaad aragtaan fa in ra'aytumuuna nuqtal falaa tansuruuna, haddaadna aragtaan annaka oo nala laynayo nala dilayo ha noo kaalmaynin yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, buurtiina am ku akaada buu yidhi nebigu. Haddaad aragtaan annaka oo guulaysannay oo gaaladii jabinayna, nebigu waxa uu yidhi ha noo imanina ininkoo faraxsan ee meeshiina ahaada. Waa ku celceliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu u dardaarmo, waxa uu yidhi, war haddaadna aragtaan annaka oo nala laayey oo meydkayaga shimbiruhu ay cunayaan, meeshiina falaa tabraxuu makaanakum, meeshiina ha ka soo dhaqaaqin yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa aan dad inii soo dirayo oo inii imanayaan meeshiina ku ekaada buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu ugu adkeeyey nebigu. Meeshii fiicnayd oo dhanna wuu qabsaday. Ciidankiisii buu nebigu kala hagaajiyey. Dhinaca midig saxaabi Almundir ibni Camr la yidhaahdo ayuu joojiyey. Dhinaca bidix waxa uu joojiyey saxaabigii Azubayr ibn Alcawaam ayuu joojiyey. Wuxuu ag joojiyey Miqdaad ibn Alaswad. Saxaabigan Zubayr ibn Alcawaam isaga waxa uu ku yidhi, waxaad ku hagaagsanaataa ood ka hor timaadaa Khaalid ibn Waliid. Khaalid ibn Waliid dhinac kaluu ka soo jeedaa, waa nin geesiya ninkani, dagaal uu madax ka yahay ma jiro, dagaal uu galo uu madax ka noqdo ilaa xataa wakhtiguu gaalada ula jiray iyo wakhtiguu soo islaamayba ilaa isaga umaa jebiya. Nebigu waxa uu ku yidhi, aduu ku hagaag Khaalid ibn Waliid meesha uu joogaba. Nebigu si uu ciidankiisa niyadda ugu dhiso, ciidanku waa yaryihiin, waa 700, kuwana waa 3000 weeyaan. Nebigu ragga ad adag oo dhan xagga horuu mariyey, Abubakar Sidiiq, Cumar ibnu Khadaab, Cali ibn Abi Taalib, Cuthmaan ibnu, raggii waaweynaa oo dhan nebigu xagga hore ayuu mariyey calayhi salaatu wasalaam, si ay muslimiintu ugu farxaan oo ugu daydaan iyaka oo geesinimadooda maaragtay u arkaan. Meeshii ugu fiicnayd ayuu nebigu doortay. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu bilaabay inuu dadkii ku booriyo dagaalka, uu yidhaahdo, war raggaasi haddaad la dagaalantaan ajar baad helaysaan, Guul baad helaysaan, cadowgiinnii waad ka jebiseen, haddaad dhimataanna shahaadi iyo khayr iyo janno iyo wanaag baa inii sugan. Nebigu wuxuu xidhay laba dirci oo seefaha laga xidho ayuu nebigu xidhay calayhi salaatu wasalaam. Koofiyaddii dagaalkana wuu xidhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiisiibuu ku booriyey dagaalka. Siduu nebigu u waday uu dadka dagaalka ugu boorinayay ayaa waxa uu yidhi: seeftaana man ya'khudu haada asayfa bixaqih. Seeftiisuu soo qaaday nebigu, markaasaa waxa uu yidhi: seeftan ayaa xaqayga ku qaadaya. Asxaabtii baa qacanta wala taagay. Cali bn Abi Taalib baa taagay, Zubayr ibn Al-Cawaam, Cumar ibn Alkhadaab, gebigood qacantay wala taageen. Nebigu waxa uu yidhi: xaqayga ayaa ku qaadayaan idhi. Qacantii bay wala ceshadeen, xaqayga fahmi waayeen. Waxaa soo booday saxaabigii Abudujaanah la odhanayey, Samaak ibnu Kharsha ayaa soo booday. Waxa uu yidhi: wamaa xaquhu yaa rasuula Allah? Seefta xaqaygu muxuu yahay seefta? Nebigu waxa uu yidhi: an tadriba bihi wujuuha alcaduw xataa yanxani. Waa inaad ku garaacdid gaalada, aad ku garaacdid ilaa ay seeftu ka qalloocsamaysu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa uu yidhi: ana aakhuduhu bixaqihi yaa rasuula Allah, aniga xaqayga ku qaadaya rasuulka Ilaahay. Nebigu waa u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Abudujaana waxa uu ahaa nin geesiya ayuu ahaa, nin waxa uu ahaa marka dagaalku uu dhacaya xaragooda ayuu ahaa. Inta uu seeftii uu qaatay ayuu jeebkiisa ka soo saaray maro yar oo cas oo lagu yaqaanay markuu dagaalka u gelayo, madaxuu ku xidhay. Marada hadduu xidho waa la yaqaanay, Abudujaana dib uma soo noqonayo, waa mowt, waa dhimasho. Abudujaana maradii buu madaxa ku xidhay, seeftii buu qaaday, xaragu ku dhuftay. Nebiga hortiisuu maray, ciidankiibuu hormaray isagoo xaragoonaya. Nebigaa yidhi: innahaa la mishyatun yabqaduha Allaahu ilaa fii mithli hada almawtin. Ilaahay socodkaa wuu nacaa, laakiin meeshan oo kale Ilaahay wuu jecel yahay. Cadowga in la iska geejiyo Ilaahay waa jecel yahay ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xaggaasuu xoogaa ku yar xaragooday. Raggii kale haddaan u fiirsannay ee Quraysh ahaa, ciidankoogii way diyaariyeen yakuna meelihii liitay oo dhan ayay ku qasban yihiin inay soo degaan, li'annahu nebigaa ka qabsaday meelihii fiicnaa oo dhan. Qiyaadada sare, maamulka sare waxaa haysta Abu Sufyaan Sakhar ibni Xarb ayaa haysta. Isaguna ciidanka ayuu dhexda u joogaa. Dhinaca midigna wuxuu iska mariyey Khaalid ibnulwaliid, markaa gaal buu ahaa Khaalid. Dhinaca bidix waxaa ka jooga Cikrima ibni Abi Jahl. Dadkan lugaynaya waxaa u madaxa Safwaan ibnu Umaya. Dadka laabka ganaya Cabdillaahi ibni Abi Rabiica. Raggaas saasay u nidaamiyeen. Calanka waxaa u sida reer Bani Cabdidaar baa u sida. Abu Sufyaan baa doontay inuu canaanto, uu u yimid raggoogii madaxda ahaa, wuxuu idhi: dagaalkii Beder waxaan ku jabnay calankii baad riddeen. Yacni calanka haddii kuwa laga rido calanka waxay ka dhigan yihin waa la jebiyey. Calankii baad riddeen. Waa ku booriyey inay hadda kadib ay arrintaa ayna ku noqon. Iyakana way xanaaqeen, waxay yidhaahdeen: waxaan ku tusi doonnaa wax cajiiba ayaan ku tusi doonnaa dagaalkan markuu bilaabmo. Sataclamu hadan ida iltaqaynaa kayfa nasnac. Waad arki doontaa markuu dagaalku u bilaabmo waxa aan samaynay, yidhaahdeen. Intii uuna dagaalku una dhicin, Abaa Sufyaan baa waxa uu doonayaa ciidanka muslimiinta inuu kala gogooyo oo dhexdooda khilaaf geliyo ayuu doonayaa. Wuxuu arkay ragga geesiyaasha ah oo xagga hore taagan, Abubakar Sadiiq, Cumar ibnu Khadaab, Cali ibni Abi Taalib, raggii waaweynaa, Muscab ibni Cumayr, Abu Cubayda, raggii waaweynaa xagga hore taagan buu arkay. Ciidanka nebiga oo nidaamsan, 50 nin oo kor kala taagay, ciidanka oo meel fiican qabsaday. Wuxuu arkay Abu Sufyaan ciidankan haba yaraadaan tiro ahaan, laakiin in ay dagaalkan ku guulaysan doonaan. Waxa uu doonay inuu muslimiinta uu ciidankaa kala jebiyey ayuu doonay. Abu Sufyaan wuu dhawaaqay isaga oo ansaartii u dhawaaqaya. Waxa uu yidhi: khalluu baynana wa bayna ibni cammina, annaka iyo ninkan in adeerka aan nahay ee Muxameda isku kaaya daayay. Ninka maxaa ini daalinaya? Waxaan la dagaalamaynaa waa Muxamed iyo kooxdan yare naga soo baxsatay. Annaka noo daaya ragga, dagaalka ha isku gelina ininku, waan iniga tegaynaa. Fanansarifu cankum falaa xaajata lana ilaa qitaalikum. Dagaalkiina uma baahnin, na daaya, annaku raggaasaan rabnaa inaan iska dhicinneen. Laakiin Ma Ansaar baa day Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Raggii si xun bay ula hadleen, waxay yidhaahdeen waan difaacaynaa maa xayiinaa, inta aan nool nahay. Labadii ciidan way isku soo dhowaadeen. Haddana waxaa soo booday nin la yidhaahdo Abaa Caamir Alfaasiq, magaciisa dhabtuuna Cabdi Camr ibnu Sayf ayaa la yidhaahdaa. Alraahib baa la odhan jiray, ninkii cibaadada badnaa, laakiin nebigu waxa u bixiyey alfaasiq, ninkii faasiqa ahaa ayuu nebigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Ninkani Xandala waad garanaysaa, saxaabigii weynaa malaa'igtu maydhay, waa aabbihii weeyaan ninkani. Ninkani wuxuu ahaa ree Aws ayuu ka mid ahaa, dadkii Madiine deganaa. Markuu nebigu uu soo galo ninkani xanaaqay, Quraysh buu u tegey, xaggaasuu u guuray, Quraysh buu dagaalka ku boorinayaa oo rabaa inay dagaalka ay soo galaan. Ninkanaa yimid, isaguna wuu isa soo taagay. Waxa uu doonayaa ciidanka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu khilaaf u dhexdooda u geliyo. Wuu u dhawaaqay, ree Aws way garanayaan, waa wuxuu ahaa ninkani madaxdooda ayuu ahaa. Wuu u dhawaaqa, waxa uu yidhi: yaa macshara alaws, ana Abu Caamir, anugu waxaan ahay ninkii Abu Caamir, waad garanaysa. Asxaabtii raggii ansaarta ahaa, raggii ree Aws ayaa u dhawaaqay, waxay idhi: laa ancama allaahu bika caynan yaa faasiq, Ilaahay kuma reexeeyo, doqon yahow, faasiq yahow, waa ninkii nagu diray dagaalkii Beder ka dambeeyey ayaad waxa ku gaadho waad arki doontaa. Abuu Sufyaan, Quraysh waxay ku guulaysan waayeen muslimiinta safkoogii inay kala googooyaan, way ku guulaysan waayeen. Dumarkoogii Quraysh durmaan bay garaacayaan, sacabkay garaacayaan, ragga ayay ku tirtirsiinayaan dagaalka, dagaalkay ku boorinayaana dagaalama oo ragga iska celiya bay leeyihiin. Waxay xasuusinayaan raggii laga laayey dagaalkii Bedel lagaga soo laayey. Heesay ku heesayaan, waxay leeyihiin: in tuqbiluu nucaaniq wa nafrishu namaariq aw tudbiruu nufaariq firaaqa hayra waamiq. Haddii aad dagaalantaan ood raggaa u jeedsataan, waan wala seexan doonaa, firaash iyo makhadadaan ku wala seexan doonaa. Haddaad ka jeedsataan dagaalkan ood ragga iska celin weydaanna, waan kala tegaynaa, warqadaha inaga qaadanaynaa, khalaas, waadna furaysaan. Taasay ku heesayaan. Ciidankii waa isku soo dhowaaday, waa la wala isdiyaariyey. Waxa uu ciidanku ku bilaabmay nin geesiya oo la odhan jiray Talxa ibni Abi Talxa Alcabdari. Calanka mushrikiinta reer Maka waa ninkii calanka u siday weeyaan. Ninkaasi wuxuu ahaa nin geesiya ayuu ahaa. Ninkaasaa soo booday, waxa uu yidhi: muslimiinay, ayaa ii soo baxaya, calankii buu sidaa, ayaa ii soo baxaya buu yidhi. Yaa asxaaba Muxamed, inakum tazcumuuna ana Allaha yucajilunaa bisuyuufikum ila annaar. Waxaad sheeganaysaan inaad hadda nallaysaan naarta hore naloo gelin, ayaa ii soo baxaya. Hadda nilaynana waxaad sheeganaysaan inaad jannada hore u gelaysaan, ayaan ii soo baxaya buu yidhi. Waa nin aad u weyn oo quwad badan oo dagaaliyaan wax u dhowaan kara male. Cali bni Abi Taalib baa yidhi: anaa u soo baxaya yaa rasuula Allah, anigaa kuu soo bixi oo naarta hore kugu kaxay buu yidhi Cali bni Abi Taalib. Cali kale muu sii hadlinba, ninkii waa u soo dhowaaday, isla markiiba lugta ayuu ka gooyey, faraskiisiibuu ka dhacay, maradii baa ka dhacdoo wuu qaawanaaday. Markaasaa waxa uu yidhi: ya bna cammi, unshiduka Allah waalraxim, Ilaahay iyo raximka qaraabada inoo dhaxaysa ayaan kugu dhaarinaya, iddaa. Cali inuu ku dhuftu doono uu iska daayey, uu ka noqday. Nebigaa yidhi: Allaahu akbar. Asxaabtiiba Allahu akbar yidhi. Asxaabtii baa ku yidhi: war maxaad ninka u dili weyday? Waxa uu yidhi: isaga oo qaawan oo Ilaahay igu dhaariyey markaan arkay waan ka naxo, waan iska daayey. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin saxaabigii Zubayr ayaa booday oo dilay, ayay culimmada qaarkood leeyihiin. Kadibna muslimiintu Allahu akbar ayaa lagu dhawaaqay. Intaa kadib dagaalkii ayaa bilaabmay, weerar xoog leh ayaa la isku qaaday. Waxaad ogaataa waxaa aad loo ilaalinayaa calanku inuu dhaco. Calanku kuwa uu ka dhaco khalaas, waa la jebiyey ka dhiganta. Isla markiiba dagaalkiiba bilaabmay, calankiibaa la isku sii daayay maalihii calanku u joogay. Calanka ree Quraysh waxaa u sida reer Banu Cabdidaar baa u sida. Waxaa laga dilay Talxa, ninkii calanka u siday, ninkan uu Cali dilay ayaa calanka u siday. Markuu dhintay Talxa, calankii waxaa la booday walaalkii Abushayba, Cuthmaan ibni Abi Talxa ayaa la booday. Calankiibuu gacanta ku dhigay, laakiin waxaa eryaday Xamza ibni Cabdilmutalib, isagana qoortuu ka gooyey Xamse.
Kadib calankii waxaa la booday oo calankii gaalada Abu Sacad ibni Abi Talxa ayaa la booday. Sacad ibni Abi Waqaas ayaa bahal leeba qabadsiiyo, isagana carabkuu soo tuuro, xaggaasu ku dhintay. Kadib calankii waxaa la booday Musaafic ibnu Talxa ibni Abi Talxa ayaa la booday, isagana Caasim ibnu Thaabit ayaa leeb ku dhuftay, calankiibuu kaga tuuray. Waxaa qaaday walaalkii Kilaab ibnu Talxa ibni Abi Talxa ayaa calankii qaaday, isagana Zubayr ibn Alcawaam ayaa qacanta ula tegey, qacanta ka gooyey, wuu ka tuuray calankii. Julaas ibnu Talxa ayaa soo boodo, calankii qacanta ku dhigay, isagana Talxa ibnu Cubaydillaah ayaa bahal leeba ku dhuftay. Waa lix nin oo qaraabo ah, qoys quraata ka dhasha, ayaa mid walba ilaalinaya calanka inuu dhaco, iyakiina xaggaasaa la dhigay. Waxaa soo booday Artaat ibnu Shuraxbiil, waxaa dilay Cali ibni Abi Taalib baa isagiina dilay, calankii dhulka ku dhacay. Culammada qaarkood Xamza dilay leeyihin. Kadib waxaa Shureyx ibnu Qaraad ayaa qaatay. Qasmaan nin la odhanayay oo munaafiq ahaa oo muslimiinta la jiro oo la dagaalamayay markaa ayaa isagiina dilay. Kadib calankii waxaa la booday gaalada Abu Zayd ibni Camr ibni Cabdimanaaf, isagana Qasmaan baa marka la dilay. Inankiisii Shuraxbiil ibni Haashim baa qaaday, Qasmaan baa haddana dilay. 10 nin baa meeshii isla markiiba la dhigay oo reer Bani Cabdidaara. Calankii wax qaadaa la waayey. Wiil yaroo addoon u ah oo xabash ahaa, xabashida ka dhashay oo madoobaabaa soo orday, calankii isagaa qacanta ku dhigay. Nin geesiya ayuu ah. Ninkaas qacantaa laga gooyey, qacantii kale ayuu ku hayey, siduu ugu hayay sidaa ayuu ku dhintay. Calankii kadibna wuu dhacay. Calankii hadduu dhacay, gaaladii way fashilmeen, dagaalkiiba aad u bilaabmay. Muslimiinta shicaar buu nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku dhawaaqayeen amit amit, dil dil bay ayay ku dagaalamayeen maanta. Dagaalkii hore muxuu ahaa? Axad axad bay ku dagaalamayeen dagaalkii Beder. Kanna waxay ku dagaalamayeen amit amit amit, dil dil. Abu Dujaanah ayaa soo booday isagoo maradiisii caseed xidhan, seeftii nebigana wada calayhi salaatu wasalaam. Rag badan buu meesha qoorta ka guray. Waxaa sufuuftu dhex marayey, wax u dhowaada ayaa la waayey. Dhinacaa markuu bidix dad badan buu jiifiyaa, midigta dad badan buu jiifiyaa. Nin saxaabiya Zubayr ibn Alcawaam la yidhaahdo ayaa waxa uu yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa seeftan ayaa xaqayga ku qaadaya, anigaa doonayay buu yidhi, laakiin markuu Abaadujaano siiyey ayaan idhi bal ninkan han soo arko wuxuu sameeyo. Abaadujaanaan ka daba shaqaynaya buu yidhi. Waxa uu yidhi Abaadujaano waxaan arkay isaga oo maradiisii xidhay oo wata seeftii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nin alla ninka mushriga ee ka soo horbaxa aayarmu qoorta ka goynayay, iskuma badaalinayn buu yidhi. Abudujaana siduu hore ugu socday uu ciidankii u dhex maray ayaa waxa uu soo gaadhay dumarkii gaalada ee xagga dambe joogay, oy Hinda bintu Cutba ay u dhawaaqayso oy maarata iyadu hoggaaminayso ayuu soo gaadhay. Siduu u dhex socday ayaa waxa uu maqlay mid ragga ku boorinaysa dagaalka, laakiin dharkii ragga xidhan. Abaadujaana wuu dul yimid, seeftu xaggaa kaga qabtay, markaasay maradii iska qaaday. Markaasaa wuxuu arkay inay Hindo tahay. Waxa uu yidhi waxaan ka xishooday seeftii nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan haweeney ku dhufto ayaan ka xishooday, waan iska daayay, way carartay buu yidhi. Iyadoo sii cararaysa foolximadeedu waad la yaabi lahayd buu yidhi. Kadib waa kan Xamza ibni Cabdilmutalib wuxuu u dagaalamayaa sidii libaax ku dhex dhacay adhi fara badan oo kale. Tanuu jiifinayaa, kan kaluu jiifinaya, kan kaluu jiifinayaa. Radia allaahu canh. Maalinkaas siduu u dagaalamayey maalin ka daran lama arag. Waxaa ka warramaya Waxshi ibni Xarb, waa ninkii dilay Xamsa ayaa ka warramaya. Waxa uu yidhi waxaan ahaa wiil yar oo Jubayr ibnu Mutcim ayaan addoon u ahaa buu yidhi. Jubayr ibnu Mutcim adeerkii oo la odhan jiray Tucaymah ibnu Cadiy ayaa dagaalkii Beder lagu dilay.
Quraysh markii dagaalkii Uxud ay u soo dhaqaaqayso ayaa ninkan u shaqaynayay Jubayr ibnu Mutcim ayaa waxaa igu yidhi, haddaad dishid Xamse nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam, fa anta catiiq, xor baa tahay, waan iska kaa sii daynayaa. Waxa uu yidhi, waxaan u soo baxay inaan xornimada aan qaato, inaan Xamse aan soo dilo. Waan soo baxay buu yidhi. Waxa uu yidhi, nin xabashiyaan ahay, waxaan aqaanaa habka waranka loo tuuro ayaan aqaanaa, meesha aan ku tuurana lama waaye buu yidhi. Waan soo baxay, hadafkayga ujeeddadaydu waa inaan Xamse aan dilo bes. Xamsaan raadsaday, dadkan dhex socdaa, waxaan arkay buu yidhi isaga ood moodid awr weyn aad moodid oo dadka siduu u jiifinayo aad malaynayn ayaan arkay buu yidhi. Geed baan ugu dhuuntay buu yidhi, waan u soo dhowaaday, dhagax baan haddana ugu dhuuntay. Waxaa ku soo booday nin Sibaac ibna Cabdilcuza la yidhaahdo ayaa ku soo booday. Xamsa kalamaba hadal, waxa uu yidhi, kaale doqon yahow, hooyadaabaad dumarka xalaalaysay, kaalay. Isla markiiba qoortuu ka gooyey, Xamsa ayaa qoorta ka gooyey. Waxa uu yidhi, Xamse saani bay igu soo hagaagay, waxaan arkay Xamse oo igu soo socda dhinacayga, warankaygii baan lulay, kadibna waxaan ku dhuftay buu yidhi xagga xundhurta hoosteeda, dhinaca kale ayay uga baxday. Kadib wuu la meeraystay. Waxa uu yidhi, anna meeshii baan ku naxay, Xamse waa igu soo dhaqaaqay isaga oo doonaya inuu idilo. Waxa uu yidhi, siduu igu soo socday ayaa anna waan dhaqaaqi kari laayay, ayaa markuu in yar ii jiro ayuu dhacay buu yidhi. Hadduu in yar soo talaabsan lahaa wuu idili lahaa buu yidhi. Anna waan orday buu yidhi, dib baan ugu noqday Maka, xornimadii aan doonayeyna waan helay. Dagaalkii weli wuu socdaa, muslimiintii baa mowqifka haysta, iyakaa guulaystay oo dagaalkii iyakaa weli wata. Abubakar maalinkaa aad buu u dagaalamayaa, Cumar ibnu Khadaab aad buu u dagaalamayaa, Caliy ibni Abi Taalib, Zubayr ibn Alcawaam, Muscab ibni Cumayr, Talxa ibni Cubaydillaah, Cabdillaahi ibni Jaxsh, Sacad ibni Mucaad, Sacad ibni Cubaada, Sacad ibni Rabiic, Anas ibni Nadr, raggii waaweynaa, raggii ragga ahaa oo dhan baa dagaalamaya. Waxa uu yidhi, alla maalinku cajiib badanaa. Waxaa ka mid ahaa raggaa dagaalamayay Xandala ayaa ka mid ahaa. Xandala wuxuu ahaa wakhtigii la iskugu yeedhayey jihaadka caruus buu ahaa, haweenaydiisii buu la jiifay. Waxa uu maqlay iyada oo la leeyahay xaya cala aljihaad, jihaadka u soo baxay, jihaadka u soo baxay. Xandala wuxuu haleeli waayey in intuu galo xamaamka suuliga uu jidhka uu soo maydha ayuu haleeli waayey. Wuu soo booday, seeftiisii buu soo qaatay, wuu soo orday. Maalinkaasi wuu dagaalamayey, aad iyo aad buu u dagaalamayey. Siduu u socday ayaa waxa uu qabtay Abu Sufyaan, Sakhar ibnu Xarb, ninkii ciidanka haystay Abu Sufyaankii ayuu qabtay, dhulku ku ladgay. Markuu doonay inuu ku dhufto ayaa waxaa xagga dambe kaga yimid Shadaad ibnulaswad, ninkaasaa dilay markaa Xandala dilay. Dagaalkii weli wuu socdaa, muslimiintii baa meesha guusha wata. Markay arkeen 50kii nib uu nebigu buurta fuushiiyey calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi meeshiinaa ku sugnaada, ha noo dagaalamina, ha noo jirina, uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo ha noo imanina ee meeshiinaa ku sugnaada, ayaa waxa ay arkeen muslimiintii oo meesha ku guulaystay ayay arkeen. Saddex goor ayuu Khaalid ibni Waliid isku dayey inuu xagga dambe ka soo galo buurta, laakiin waxaa difaacay 50kii nin uu nebigu meesha dhigay calayhi salaatu wasalaam ayaa difaacay. Saddexdii goorba wuu ku fashilmay Khaalid ibni Waliid inuu muslimiinta u dhabarjabis ku sameeyo. Muslimiintii guusha weli iyakaa wata, gaaladii waa la jebiyey, gaaladii way kala yaaceen, midig iyo bidix ayaa loo kala yaacay. Waxay bilaabeen inay ordaan oo yaacaan ayay gaaladii bilaabeen, way jabeen, muslimiintii baa jebiyey. Allahu akbar ayaa meesha ka socotay. Ibnu Isxaaq waxa uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guushii waxa uu siiyey muslimiintii, ballantiina Ilaahay waa uu oofiyey, gaaladiina si xun bay u laayeen. Waxa uu yidhi, hasiimadu jebistu laa shaka fiiha inay jabeen gaaladii. Cabdillaahi ibnu Zubayr waxa uu yidhi isagoo aabbihii ka warinaya, wallaahi Waxaan arkayey buu yidhi maalinkaasi Hinda bintu Cutba iyo hablihii kale ee dumarkii kale ee la dagaalamayay xagga dambe joogay oo maradii laalaabtay xooggooga ayaan arkayay, iyaga oo muujiyey oo siday u ordayaan ragga hor ordaya ayaan arkayay buu yidhi. Waxa uu yidhi Baraa ibnu Caazim, waxa uu yidhi maalinkaasi marka raggii aan la dagaalannay een sida xun u laynay gebigood way jabeen. Xataa dumarkii ayaan waxaan arkaynay maradii ay baalihi lugaha ku xidheen, khalaakhisha la odhanayay, kuulihi ay lugaha ku xidheen oo ka sii shanqadhaya ayaan arkaynay. Laakiin dhibaato weyn baa dhacday. Dhibaatadaa dhacday waa maxay? Markay arkeen dadkii 50kii nin uu nebigu calayhi salaatu wasalaam buurta uu fuushiyey, uu yidhi buurtaa ininku ku sugnaada, ayaa waxay arkeen gaaladii oo la jebiyey, gaaladii oo yaacaysa. Waxay arkeen muslimiintii oo faraxsan oo khanaa'imkii urursanaya ayay arkeen. Waxay arkeen dumarkii oo sii cararaya iyaga oo waan hoognayda haya ayay arkeen. Markay arrintaa ay arkeen dhexdoodii bay iskhilaafeen. Waxay yidhaahdeen qaar ka mida, alghaniimata alghaniima, xoolahan soo urursanno, xoolaha ay gaaladu ay ka yaaceen han soo urursanna bay yidhaahdeen. Geelii baa meesha yaacaya, adhigii baa yaacaya, seefihii iyo dharkii iyo wixii ay wateen oo dhan han soo urursanna bay yidhaahdeen. Laakiin amiirkoogii Cabdillaahi ibnu Jubayr ayaa xasuusiyey amarkii nebiga. Waxa uu yidhi, anasiitum maa qaala lakum rasuuluullah, hadalkii rasuulku inagu waaniyey miyaad ilowdeen sala allahu calayhi wasalam? Soo kii rasuulku yidhi meesha ha ka soo dhaqaaqina, ha ka soo dhaqaaqina. Waxay yidhaahdeen wallaahi muslimiinta iyakaa guulaystay, waxaan u joognoo kale ma hadhinba. Nebigu wuxuu ka cabsanayay xagga dambe in laga yimaado ciidanka dhabarjebis lagu sameeyo, ayaa dhabarjebin waa kuwa ciidankii yaacayba. Way soo dhaadhaceen. Marka waxaa meeshii ka soo dhaadhacay 40 nin ayaa ka soo dhaadhacay. 10 nin uu saxaabiga Ibnu Jubayr uu ku jiro ayaa meeshii ku hadhay. Khaalid ibnu Waliid nin dakiya ayuu ahaa, maskax badan. Ciidankaa uu hor ordayaa, wuu istaagay, gadaal buu eegay, xaggii dambe u arkay. Wuxuu arkay 40kii nin oo ka soo dhaadhacaya buurtii. Wuu isa soo rogay Khaalid ibnu Waliid, ciidankii wuu in soo jebiyey, xaggii ay ka soo dhaadhaceen ayuu soo wareegay. 10kii nin waa laayey isla markiiba Ibnu Jubayr iyo muslimiintiibu xagga dambe kaga yimid. Shaydaanna wuu dhawaaqay meesha oo soo jeesta buu yidhi, Hubal Hubal bay ku dhawaaqeen sanamkoogii. Isla markiiba gaaladii sii yaacaysay way soo jeesteen, kuwii kalena xagga dambe ka yimaadeen. Muslimiintii oo dagaalamayso kuwan eryanayso ma kuwana ku soo jeesteen, kuwana xagga ka yimaadeen. Muslimiintii dhibaata ka dhacday meesha, waa la iskala garan waayey. Muslimiintii baa dhexdoodii isku jeesatay oo islays. Nebigii calayhi salaatu wasalaam xagga dambuu joogaa, 9 nin baa nebiga ag taagan calayhi salaatu wasalaam oo difaacaysa. Rag badan baa waxa ay isku dayeen in ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay raadsadaan, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam 9-kaa nin ayaa dhinac walba ka jooga, nebiga difaacaya. Nebiga laba arrimood baa ku timid: inuu intan yar ee la joogta uu dib u saaro nebigu, uu xagga buurta fuushiyo, uu ciidankiisa dhinac walba laga soo weeraray uu faraha ka qaado, iyo nebigu inuu u dhawaaqo ciidankiisa, uu isku soo ururiyo calayhi salaatu wasalaam, uu dib u celiyo ciidanka ilaayo xagga buurta. Labada arrimood baa nebiga soo food saaray. Nebigu waxa uu doortay inuu ciidankiisa mideeyo calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuu dhawaaqay isaga oo cibaadallaah leh, addoommadii Ilaahayow soo noqda, soo noqda buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaya yaa cibaadallah, xaggayga u soo orda ayuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Meeshii argagax baa ka dhacay, naxdin baa ka dhacday, waa la iskala garan waayey. Qaar baa yaacay muslimiintii ka mida ilaaya Madiina u yaaceen, qaar baa fadhiistay meeshii oo ku argagaxay, qaar baa xagga iyo boorta ayay u yaaceen. Waa maalin dhibaato badan ayay ahayd. Waa markii amarkii nebiga la khilaafay sala allahu calayhi wasalam. Ibliis baa isaguna dhawaaqaya, ay cibaadallaahi ukhraakum, soo jeesta buu leeyahay, gaaladii buu ku leeyahay, kuwii sii ordayey soo jeesta buu ku leeyahay. Xudayfa ayaa waxa uu yidhi, aabbahay Alyamaan ayaan waxaan arkay asxaabtii oo intay gaal moodeen garaacaya ayaan arkay. Waa aabbihii oo muslima.
Markaasaan idhi buu yidhi, abi abi, waa aabbahay, waa aabbahay. Markaasaa wallaahi way dileenba intaanan ku gaadhinba. Yakfir allaahu lakum baan ku idhi buu yidhi, Ilaahay nii dembi dhaafa, ninkan aad disheen waa aabbahay. Way iskala garan laayihiin. Dhaxdin baa dhacday, argagax baa dhacay. Waxaa ka sii darnaa intaa, waa nin baa dhawaaqaya, wuxuu leeyahay Muxamed waa la dilay, Muxamed waa la dilay. Argagax baa dhacay. Nebi Moxamed haddii la dilay maxaa hadhay bay leeyihiin. Qaar baa dagaalkii ka joogsaday oo meeshii fadhiistay. Qaar baa waxay ku fikirayaan Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Salool inay la xidhiidhaan oo yidhaahdaan noo soo gurmo oo Abu Sufyaan ammaan hana siiye eh. Taasaa lagu fikirayaa. Anas ibnu Nadr ayaa waxa uu soo maray qaar asxaabtiya oo meesha fadhiya oo fikiraya oo waxay sameeyaan garanla, qaar ay la dagaalamaan ma garanayaan, waxay maqlayaan nebigii oo la leeyahay waa la dilay. Waxa uu yidhi, maa tantadiruun, maxaad sugaysaan haddii rasuulka la dilay? Wixii nebigu uu u dhintay ininkuna. Maa tasnacuuna bilxayaati bacdah, nebiga dabadii maxaad noloshan aad ka dhigaysaan? Faquumuu famuutuu calaa maa maata calayhi arasuul. Nebigu arrintuu u dhintay kaco u dhintay. Markaasaa waxa uu yidhi, Ilaahayow waxaan ka ictidaarayaa, Ilaahayow waxay kuwani ay sameeyeen muslimiintii, waxaanan beri ka aha Ilaahayow gaaladani waxa ay sameeyeen. Kadibna waxa uu isku sii daayey ciidankii keligii Anas ibnu Nadar. Sacad ibnu Mucaad baa waxa uu yidhi, waan ka hor imid, waan qabtay, isaga oo keligii raba inuu cadowgii ku dhex galo. Markaasaan idhi buu yidhi, ayna yaa Abaa Camar, yaa Abaa Cumar, xaggeed ku ordaysaa? Waxa uu igu yidhi buu yidhi Anas, waahan la rayxa aljanna yaa Sacad, wallaahi waxaan innii ajiduhu duuna Uxud, waxaan urinayaa udgoonkii jannada ayaan urinayaa, buurtan Uxud agteeda ayaan ka urinayaa. Waxa uu yidhi, waan qaban kari waayey, waa isku sii daayey cadowgii, ilaayo dhowr iyo 70 nabur ayaa la gaadhsiiyey, waramaa lagu taagay, seefaa lagu dhuftay, dhibaato badan ayaa meesha ka dhacday. Waxaa soo booday Thaabit ibnu Daxdaax isagoo qoomkiisa u dhawaaqaya. Waxa uu yidhi, yaa macshara alansaar, haddii nebiga la dilay calayhi salaatu wasalaam, fa ina Allaha xayun laa yamuut, Ilaahay waa nool yahay, Ilaahay ma dhiman. Qaatiluu calaa diinikum, diintiinna u dagaalama oo difaaca, Ilaahay waa inii kaalmayn. Kadibna wuu booday isagoo ansaartii kicinaya oo dagaalamaya, isagana waxaa u yimid ciidankii Khaalid ibnu Waliid, kadibna hore laga dilay. Rag badan baa waxa ay dooneen inay isdhiibaan, dhibaata ka dhacday, dhinac walba waa laga yimid. Argagaxa ugu weyni wuxuu ahaa in la yidhaahdo nebigii baa la dilay calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa hore u soo noqday ciidanka xagga ugu horreeyey waxaa joogay Abubakar Sidiiq iyo Cumar ibnu Khadaab iyo Cali ibnu Abi Taalib, raggii waaweynaa baa joogay. Markay arkeen dhibaatada, xaggii dambena in laga yimid, cadowgiina uu soo noqday, gebigood waxay ku fikireen nebigii gaadh calayhi salaatu wasalaam. Gebigood way soo wala ordayaan si ay nebiga u gaadhaan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nebiga waxaa ag jooga calayhi salaatu wasalaam 9 nin baa difaacaya. Nebigu waa dhawaaqayaa, halumuu ilaya, anaa rasuulullah, rasuulkii Ilaahay baan ahay, xaggayga u soo orda ayuu asxaabtiisa ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Mushrikiintii ayaa maqlay, markaasay codkii nebiga ayay garteen calayhi salaatu wasalaam. Weerarkii ayay adkeeyeen, waxay isku dayeen nebiga inay isaga ay hore ka dilaan calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay Anas ibnu Maalik, nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinkaa dagaalka Uxud waxaa ku hadhay 7 nin oo ansaartiya iyo 2 nin oo Quraysha. Ansaartu waatay nebiga kula baayactameen inay difaacayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. 7 nin baa ag taagan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo 2 nin oo raggii muhaajiriinta ahaa. Nebigu waxa uu yidhi markii gaaladii ay codkiisii ay maqleen ay xaggiisa u soo yaaceen, ayaa nebigu waxa uu yidhi, man yarudduhum canna walahu aljanna, ayaa naga difaacay raggan oo janna ay u sugan tahay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale waxa ahayd, aw huwa rafiiqii fi ljanna, oo jannada ila gala buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ansaar, nin saxaabiyo ansaartii ka mida ayaa soo booday, wuu la dagaalamay raggii, horaa laga dilay. Haddana mid kale, 7dii saxaabiba horaa laga dilay ee ansaarta ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo hadhay 2 saxaabi baa ku soo hadhay. Labadii reer muhaajiriinta ahaa Ayaa nebiga ku soo hadhay calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa ku soo hadhay Talxa ibnu Cubaydillaah iyo Sacad ibna Abi Waqaas ayaa nebiga ku soo hadhay calayhi salaatu wasalaam. Waa fursaddii ugu fiicnayd ayay Quraysh heshay, nebigii oo cidlo ah oy laba nin ag taagan yihiin calayhi salaatu wasalaam. Waxay isku dayeen in ay meeshaasi ay fursaddaasi ayna dhaafin, ay ka faa'iidaystaan oy nebiga dilaan calayhi asalaatu wasalaam. Ninkii Cutba, nin la odhan jiray Sacad ibna Abi Waqaas walaalkii oo la odhan jiray Cutba ibna Abi Waqaas, ayaa dhagax weyn soo qaaday, nebiga ayuu ku soo tuuray sala allahu calayhi wasalam. Wejiguu kaga dhuftay nebiga, dhoolkiisa midig ee hoose ayaa iliga ayuu ka jebiyey, bishintiisana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu ku dhuftay, dhiig badan baa ka yaacay nebiga. Waxaa soo booday Cabdillaahi ibnu Shihaab Az-Zuhri, isaguna dhagax buu nebiga ku soo tuuray calayhi salaatu wasalaam, madaxuu kaga dhuftay. Waxaa soo booday nin kale oo macangeg ahaa, aad u qallafsannaa, oo la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Qumay ah la odhan jiray. Ninkaasaan seef inta uu soo qaatay ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam xoog ugu dhuftay, laakiin nebigu wuxuu xidhan yahay dharkii seefta ka ilaalinayay ayuu xidhan yahay. Xoog buu ugu dhuftay, xanuun baa nebiga gaadhay, bilna nebigu waa la xanuunsanayey seeftaasi calayhi salaatu wasalaam. Kadibna dhagax buu haddana ku dhuftay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labadan saxaabi, Sacad iyo Talxa, way difaacayaan nebiga, warankay isu dhigayaan, laakiin waa laga badan yahay radia allaahu canhum. Kadibna dhagax xoogle ayaa nebiga lagu soo tuuray, koofiyaddii u xidhnaa calayhi salaatu wasalaam ayay ku dhacday, laba bir ayaa ku dhaadhacay nebiga, madaxiisa ayay galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ku soo tuuray ninkii la odhan jiray Ibnu Qumay ah ayaa ku soo tuuray, isaga oo leh: "Khudha, qaada Muxamedow." Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: "Ilaahay adigana ha ku hoojiyo," nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuu hoojiyey. Isagoo adhigiisa eeganaya umuu Ilaahay wan ku salliday. Markii dambe wan buu Ilaahay ku salliday, wankiibaa siduu madaxa ugu garaacayay ugu garaacayay ayuu buur kaga tuuray nebiga maalinka calayhi salaatu wasalaam. Iligiisii baa la jebiyey, madaxiisii baa laga dhiijiyey, dhiiggaa ka yaacayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa uu lahaa nebigu: "Allaahumma akfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun." Ilaahu qoomkayga u dembi dhaaf, ilaahu ma garanayaan. "Rabbi ikfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun." Ayaa wuxuu lahaa: "Allaahumma hdi qowmii fa innahum laa yaclamuun." Ilaahu qoomkayga soo hade. Akhlaaqda nebiga u fiirso calayhi salaatu wasalaam. Saasuu lahaa: "Ilaahu qoomkayga soo hade, ilaahu u dembi dhaaf, ilaahu soo hadee." Isaga oo dhiiggii uu ka yaacayo oo bishintiisii ay buurnaatay oo laba birood ay madaxa kaga jiraan ayuu sidaa lahaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa nebiga aad u difaacay Sacad ibni Abi Waqaas iyo Talxa ibnu Cubaydillaah. Aad waxay isku dayeen in nebiga aan la dilin, iyaka ha la dilo. Waramaa ku dhacay, seefaa ku dhacay, dhibaato badan ayaa soo gaadhay, laakiin nebiga Ilaahay in aan la dilin calayhi asalaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam leebkuu u soo gurayey, waa u tuurayey Sacad. Markaasuu nebigu ku lahaa: "Irmi fidaaka abii wa ummii," hooyada iyo aabbahay kugu furtaye Sacadow, leebka gan buu lahaa. Sacad wuu ku faani jiray, wuxuu odhan jiray: "Nebigaa yidhi hooyada iyo aabbahay laguu furay." Mushrikiintii waxay arkeen sida ay u difaacayaan Sacad ibn Abi Waqaas iyo Talxa ibnu Cubaydillaah rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Way isa soo urursadeen. Talxa ayaa waxa uu yidhi: "Maalinkaasi dhibaato badan ayaana soo gaadhay, laakiin waxaan ka fikiraynay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayna dhibaato ay gaadhin." Waxa uu yidhi: "Raggii hortayda ayaa lagu walalaayay, raggii ansaarta ah." Kadibna Dalxa waxaa isagana la gaarsiiyey qacanta midig ayaa laga gooyey, dhowr farood laga gooyey. Markaasaa waxa uu yidhi: "Xasan, way wanaagsan tahay." Nebiga waxa uu yidhi: "Haddaad odhan lahayd bismillaah, haddaad odhan lahayd, malaa'igtaa korkuu qaadi lahaa iyadoo ay dadku ku arkayaan," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxa uu isku dayey inuu difaaco. Waxaa la dhaawacay dhowr iyo 30 dhaawac Culimmada qaarkood waxay 35 dhaawac ayaa gaadhay maalinkaa saxaabiga Talxa, qacantiisana way qallashay sidii ugu dagaalamayey, dhowr faroodna waa laga gooyey radia allaahu canhu. Waxa uu lahaa Qays ibni Abi Xaazim, waxa uu lahaa waxaan arkay qacanta Talxa ayaan arkay iyadoo oo ingegtay. Waa siduu nebiga ugu difaacayay maalinkaas. Nebiga ayaa waxa uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam maalinka: man yanduru ilaa shahiid yamshi calaa wajhi alard falyandur ilaa Talxa ibni Cubaydillaah. Qofkii doonaya nin shahiida oo Ilaahay dartii u dhintay inuu arko oo dhulka nool oo dhulka dul socda, ha eega buu yidhi nebigu Talxa ibni Cubaydillah. Daraadday baa waxa nabar u gaadhay aynu malaynayn buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abubakar baa waxa uu odhan jiray markuu maalinka Uxud laga sheekaynayo, wuxuu odhan jiray: dalika alyowmu kulluhu litalxa, maalinkaa gebigiisa waxaa iska lahaa Dalxa iska lahaa buu odhan jiray. Wuxuu odhan jiray Abubakar isagoo gabeeya: yaa Talxa ibna Cubaydillaahi qad wajabat laka aljinaanu wabawa'ta almaha alcayaani. Waxa uu odhanayey: Talxaw, jannaa kuu waajibtay, jannooyinka sare ayaa kuu waajibtay, khayr iyo wanaag baad shaqaysay. Iyadoo ay dhibaatadu sidaa u taagan tahay maalinkaas, waxa aan arkay buu leeyahay Sacad, waxa aan arkay buu yidhi maalinkaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam laba nin oo ag taagan baan arkay oo dhar cadcad xidhan oo nebiga difaacaya calayhi salaatu wasalaam. Labadaa nin horena umaan arag, dibna umaan arag. Riwaayo kale waxay ahayd Jibriil iyo Mikaa'iil baa soo dhaadhacay oo difaacay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Argagax baa dhacay markii la yidhi nebiga ayaa la dilay calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtu may doonin nebiga in la dhaawaco, may doonin in la dilo calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaasaa faafay oo dhexdoodii la maqlayaa in nebigii la dilay. Abubakar waxa uu yidhi markii ay dhibaatadu dhocday, waxaan ahaa ninkii ugu horeeyey ee xagga nebiga u soo orday calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaan arkay rag difaacaya nebiga, laba nin oo aad u difaacayaan arkay. Markaasaan waxaan kun Dalxa fidaaka abi wa ummi, adigu Dalxa noqo, adigu Dalxa noqo ayaan idhi buu yidhi. Kadibna waxaa soo gaadhay buu yidhi Abaa Cubayda ibna Jarax ayaa isoo gaadhay. Waxaad mooddaa buu yidhi siduu u boodayo, uu ordayo, uu isleeyahay nebiga uga gaadh calayhi salaatu wasalaam dhibaatada, shimbir baad mooddaa siduu usoo boodayo, usoo ordayo, ilaa uu isoo gaadhay buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi Abubakar Talxa oo nebiga hortiisa ku dagaalamaya oo inta dhaawacee ku taala aad malaynayn oo u aabba yeelayn. Nebigaa yidhi: duunakum akhaakum faqad awjab, walaalkiin difaaca oo is-agtaaga, wuu shaqaysta ninkani, janno iyo wanaag buu shaqaystee. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan waxaan arkay buu yidhi Abubakar madaxa oy laba bir kaga jiraan ayaan arkay buu yidhi. Markaasaan doonay inaan ka saaro. Abuu Cubayda ayaa igu yidhi: binaashadtuka Allaha yaa Abaa Bakar, Abubakar ow Ilaahay baan kugu dhaarshay arrinta iidda aniga. Abaa Cubayda odhanaya, meesha dhibaataa jirta, dagaal baa socda, waa la dagaalamaya, nebiga qaar baa difaacaya. Nebigu labadan bir ayaa madaxiisa aad u dhibay, wuu la xanuunsanayaa nebigu, labadaa bir bay rabaan inay ka saaraan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Way isku haystaan Abaa Cubayda iyo Abubakar. Abaa Cubayda waxa uu yidhi: Ilaahay baan kugu dhaarshay Abubakarow, ilaa taraktanii, iiddaa arrintaasuu yidhi. Waxa uu yidhi kadibna nebiga madaxiisii buu qabtay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu is yidhi haddaan qacanta aan ku lolo nebigu wuu damqani. Aayar buu isagoo nebiga madaxiisa haya ayuu ilkihiisa ku qabtay. Aayar siduu u soo jiidayey ayuu bir soo saaray, laakiin ilig buu waayey. Haddana wuu qabtay, iligii kaluu ku qabtay, wuu soo jiiday birtii, iligii kalena wuu waayey. Nebigana labadii biroodba uu ka soo saaray sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu yidhi intaa kadib nebiga ayaan isag taagnay annagoo oo difaacayna calayhi salaatu wasalaam. Waxaana soo gaadhay saxaabigii Abudujaana ee seefta nebiga hayay ayaa isaguna nagu soo orday. Muscab ibnu Cumayr ayaa isaguna soo orday. Caliy ibni Abi Taalib ayaa soo orday. Sahal ibnu Xaniif, Maalik ibnu Sinaan oo ahaa Abi Saciid Alkhudriy aabbihii ahaa, raggaas oo dhan baa soo orday. Haweeney baa soo orday, Ummu Cumaara Nasiiba bintu Kacab Almaasiniya la odhanayey ayaa soo orday markay aragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo gaaladii siday ugu ururtay oy doonayaan nebiga inay u dilaan Calayhi salaatu wasalaam, Qataada iyo Cumar ibnu Khadaab iyo Xaatib ibni Abi Baltaca, Sahal ibnu Xaniif, Abu Talxa, raggaas oo dhan baa mar qurata soo wala jeestay. Markay ogaadeen nebigii inuu nool yahay calayhi salaatu wasalaam, ayaa xaggiisii u soo wala orday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhibaatadii ayaa adkaatay. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu wareeray. Hog meesha ka qodnaa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam lugta kula dhex dhacay, wuu ku dhacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cali ibni Abi Taalib ayaa booday, nebiga qacanta soo qabtay calayhi salaatu wasalaam. Talxa ibnu Cubaydillaah ayaa isaguna laabta ku qabtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna way joojiyeen. Naafic ibnu Jubayr ayaa waxa uu yidhi: waxaan maqlay nin muhaajiriintii ka mida oo leh maalinka waxaan ka qayb galay dagaalkii Uxud, waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leebku meel walba uu kaga imanaya ayaan arkay, nebiguna bartanka uu ku jiro, waxaa difaacayey rag baa difaacayay, dhabarkooga u dhigayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo difaacaya. Waxa uu yidhi: waxaan arkay maalinkaasi nin la odhanayay Cabdilaahi ibnu Shihaab Zuhri la odhanayay oo mushrikiinta ka mid ahaa oo le itusa Moxamed, wallaahi badbaadi maayo maanta hadduu Moxamed badbaado. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam agtiisa ayuu taagan yahay, wuu ag maraa, nebiguu raadinayaa, aawe Moxamed itusa ayuu yidhaahdaa. Waxa uu yidhi markuu dhaafay ayaa Safwaan baa canaantoo yidhi: soodigii ag taagnaa maxaad ninka u dili weyday? Waxa uu yidhi: wallaahi maa ra'aytuhu, uxlifu billaahi annahu mina mamnuuc, wallaahi waa la ilaalinayaa ninka, waan ag marmarayaa, waan laayahay buu yidhi. Afar nin baa ku heshiisay in ay aayar intay dhuuntaan ay raggaa hoos maraan, nebiga ay hoos ka dilaan. Laakiin afartan ninba markay nebiga ag yimaadaan umay waayaan, way ag marmaraanun, aaway Maxamedaas may dhuraan. Abu Talxa maalinkaa nebiga aad buu u taagan yahay, laabtiisuu u dhigaya wax alla waxaa laab nebiga ku soo dhacayo oo dhan calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi Anas: lamaa kaana yowma Uxud, maalinkii Uxud markii uu dhacay dagaalka Uxud, dadkii way jabeen, nebiga waa laga jabay calayhi salaatu wasalaam. Abu Talxa ayaa nebiga ag taagan isaga oo difaacaya, laabka aad buu u ganaya buu yidhi, sida nin quwad badanna wuu ahaa, qaansada ayuu qaadaya mararka qaarkood isagoo oo ku tuuraya qaansadu ka jabtaa, ilaa saddex qaanso ayuu ku jebiyey sidaa. Waxa uu yidhi nebiga ayaa odhanayey: u tuura waxaad haystaan leeb Abu Talxa u tuura. Markaas ayuu gaashaan buu haystay, markuu ku tuuro ayuu gaashaanka iskaga dhigayey, nebiguna wuu daba taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebiga ku odhanayey: nebi Allow, nebigaa eegayey, markaasuu ku lahaa: biabi anta wa ummii, nebi Allow, hooyaday aabbahay kugu furtaye, gaalada leebkoogu ayuun kugu dhicin ee anigoom isku kay qariga, waxba ha eegin raggaas. Nebiguna wuxuu eegayaa ninkan Abu Talxa leebka u tuuraba nin gaala ayuu ku dhacayaa. Markaasuu nebigu leebka u tuuraba wuu sii eegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abu Dujaana ayaa yimid kadibna. Abu Dujaana nebigu is hortaagay calayhi salaatu wasalaam, isaga oo leebaha leebta isku dhigaya, laabtiisa u dhigaya seeftiis seefaha, isagoo uun ka dhaqaaqay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa meesha soo booday saxaabigii Xaatib ibni Abi Baltaca, wuxuu eryaday Cutba ibni Abi Waqaas, waa ninkii nebiga dhagaxa ku dhuftay calayhi salaatu wasalaam, waa ninkii aan lahay Sacad bay walaala yihiin. Sacad baa raadinaya walaalkii si uu u dilo, laakiin Xaatib baa helay, Xaatib baa eryaday, qoortuuna ka gooyey. Kadib Sahal ibnu Xaniif isaguna wuxuu ahaa raggii maalinkaasi leebka aad u ganayay ayuu aha. Nebiga ayuu kula baayactamay inuu dhimanayo oo mood kula baayactamay. Nebigana aad buu u difaacayay sala allahu calayhi wasalam. Maalinka waxaa dhacay ragga difaacaya Qataada ibnu Nucmaan baa ka mid ahaa. Isha ayay wax kaga dhaceen, ishii baa ka soo dhacday Qataada. Nebigu u yimid isagoo ushiisa ay ka laalaado, nebigaa dib ugu celiyey oo bismilla buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ishiina way bogsatay, isha kale iyadaa ka quwad badnayd, ka aragti badnayd, ka caafimaad qabtay. Maalinkaa waxaa aad u dagaalamay Cabdiraxmaan ibni Cawf, dhagax baa isagana lagu dhuftay, ilkaha laga daadiyey. Waxaa ku dhacay dhowr iyo 20 nabur ayaa ku dhacay, wuuna lug baa wax kaga dhaceen, wuuna markii dambe u laangaran jiray radia allaahu canh. Nebiga waxaa u yimid Maalik ibni Sinaan baa u yimid, Abi Saciid Alkhudriy aabbihii weeyaan. Maalik ibni Sinaan Wuxuu arkay nebiga oo dhiigga uu ka yaacayo. Intuu u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu, "Nebi allow, dhiiggan kaa soo mudsada, han kaa soo mudsada, ii dhiib." Nebigu waa u dhiibay wejigiisa, wuu soo jiiday dhiiggii. Nebigaa ku yidhi, "Muju, iska tuf." May buu yidhi, "Wallaahi laa amujuhu abadan, dhiiggan tufi maayo." Wuu liqay, kadibna wuu dhaqaaqay isagoo oo jihaadka gelaya. Markaasaa nebigu waxa uu yidhi, "Man araada an yandura ilaa rajulin min ahli ljanna, qofkii doonaya nin ehlujannaha inuu arko, falyandur ilaa haada, ninka eega," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. "Ninkaa dhiiggayga cabbay eega," buu yidhi nebigu. Kadibna waa la dilay, radia allaahu canh. Waxaa meesha isa soo taagtay haweenaydii Ummu Cumaara ayaa isa soo taagtay. Waxay aragtay nebiga oo dhibaataysan ayay aragtay. Ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatada badan soo gaarsiiyey, Ibnu Qumay ah, ayay la dagaalantay, radia allaahu canha. Dhowr goor bay ku dhufatay, laakiin gaashaan adag buu haystay. Iyadana wuu dhaawacay, 12 nabur ayuu gaarsiiyey. Waxaa meesha isaguna aad u dagaalamay maalinkaas saxaabigii awal safiir fi lislaam, Muscab ibnu Cumayr ayaa aad u dagaalamay, nebiga difaacay calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Qumay a la dagaalamay, calanka muslimiintana isagaa qacanta ku hayey. Muscab ibnu Cumayr ayaa qacanta ku hayey. Gaalladii baa u timid, qacanta midig baa lagu dhuftay oo la gooyey. Qacanta bidix buu ku qabtay calankii, wuxuu diidayaa calanka islaamku inuu dhaco. Qacanta bidix buu ku qabtay, qacantii bidix baa dabna la gooyey. Waxa uu ku qabtay cududiisa iyo laabta ayuu ku qabtay, isagoo labadii qacmood ay go'an yihiin. Kadibna laabta ayaa lagu dhuftay, radia allaahu canh. Waxaana dilay Ibnu Qumay ah ayaa dilay. Wuxuu moodayey Muscab ibnu Cumayr iyo nebiga lama kala garanin, way isku ekaayeen. Markuu dilay wuxuu moodayey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu qaylo ku dhuftay, "Am Muxamadan qad qutil, Muxamed waa la dilay, waan dilay," buu lahaa. Fawda meesha ka dhacday, dhibaato xoog leh ayaa ka dhacday. Muscab ibnu Cumayr markii la dilay, calankii waxaa la booday Caliy bni Abi Taalib baa la booday. Wuu dagaalamay, radia allaahu canh, aad buu u dagaalamay. Maalinkaa waxaa kaloo yimid meesha Kacab ibnu Maalik ayaa yimid. Wuxuuna ahaa ninkii ugu horeeyey ee nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga oo la leeyahay waa la dilay ayaa waxaa arkay Kacab ibnu Maalik ayaa arkay nebiga oo sii socda ayuu arkay. Markaasuu dhawaaqay isaga oo muslimiinta u bishaaraynaya. Waxa uu lahaa, "Yaa macshara almuslimiin, abshiruu, haadaa rasuulullah, wakaa rasuulkii Ilaahay, wuu nool yahay ee bishaaraysta." Nebigaa ku yidhi, "Usmut, aamus, aamus, gaalada ha igu soo jeedine," ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebiga waxaa ag yimid 30 asxaabta aan soo sheegnay ka mida ayaa nebiga ag yimid calayhi salaatu wasalaam si ay u difaacaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ciidankiisii waa isku ururiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna gaaladii weerarkii bay soo qaadeen, iyaga oo doonaya nebiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuxuu isku dayayaa si tartiiba inuu ciidankan intan hadhay inuu buurta u fuushiiyo ayuu nebigu isku dayey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo booday nin la yidhaahdo Cuthmaan ibni Cabdillaahi ibn Almughiira. Nebigu isagoo ciidankiisii dib u saaraya ayuu soo booday. Nin geesiya ayuu ahaa oo dagaaliyaan ayuu ahaa. Nebigu ku soo orday isaga oo leh, "Badbaadi maayo haddaad badbaadid Muxamedow." Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ishortaagay oo yidhi, "Igu daayay," buu nebigu. Laakiin faraskii ninkaasi uu fuushanaa ayaa la dhacay. Waxaa ku booday saxaabigii Alxaaris ibnu Samta la odhanayey. Saxaabigii baa lugta ka gooyey oo midida dulmariyey. Kadibna weerar waxaa ku soo qaaday isagana Cabdilaahi ibnu Jaabir nin la odhanayay oo gaal ahaa ayaa weerar ku soo qaaday Xaaris ibnu Samta. Kadibna wuu dhaawac buu gaarsiiyey. Isagana waxaa weerar ku qaaday Abudujaanah ayaa weerar ku qaaday. Cabdilaahi ibnu Jaabir buu weerar ku qaaday, qoortuuna ka gooyey. Iyada oo dagaalku uu sidaa u socdo oy dhibaatadu sidaa u daran tahay ayuu Ilaahay soo dejiyey haddana xasillooni u soo dejiyey. Hurduu saaray ragga asxaabta si ayna u argagixin oyna u nixin. Abu Talxa wuxuu lahaa, dadkii ay lulladu qabatay ayaan ka mid ahaa buu wuxuu ihi, seefta anigoo haysta uma arka anoo luloonayo oo seefta iga dhacayso, raggii bay is hortaagannahay. Haddana xasillooni buu Ilaahayna saaray maalinkaasuu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii si tartiiba Ayuu u saaray dhinacaa iyo buurta Uxud ayuu nebigu fuushiyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu uu buurtii fuushiyey ayaa waxaa soo orday Ubay ibnu Khalaf, ood wala garanaysaan, ayaa soo orday. Waxa uu yidhi: "Ayna Muxamed? Aaway Muxamed?" buu yidhi. Ma badbaado hadduu badbaado maanta Muxamed. Aaway buu ku yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: "Dacuuh, ii daaya," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, "aniga ninka sukaaya daaya." Waa soo booday. Markii uu soo dhowaaday ayaa meesha waxaa jooga saxaabigii Xaarith ibnu Samta oo warankiisii haysta. Nebigaa ka qaaday calayhi salaatu wasalaam warankii. Markaasuu nebigu booday. Waxay yidhahdeen: "Waxaan moodaynay bootitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam inay shimbira ay ka duulayaan ayaan moodaynay." Markaasuu nebigu qabad siiyey ninkii, isaga oo qaylaya ooy murjinkii dhinaca kale uga baxay oo dhawaaqaya ayuu dhex galay gaaladii, isaga oo leh: "Qatalanii wallaahi Muxamed, Maxamed baa i dilay, wallaahi Maxamed baa i dilay," isaga oo leh ayuu orday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii si tartiiba ayuu buurtii u fuushiyey. Markuu nebigu uu buurta uu sii fuulayey ayaa buur baa ka hor timid nebiga, dhagax yar oo taaga ayaa ka hor yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu dhaawac badan baa gaadhay, wuu wareersan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu naxsan yahay. Asxaabtiisii raggii waaweynaa oo dhan ayaa meesha dhaawac iyo qaar la laayay iyo ayaa meeshii jira. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa tallaabsan kari waayey, dhagaxii ayuu ka tallaabsan kari waayey. Talxa ibni Cubaydillaah radia allaahu canh ayaa nebiga u fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, yidhi: "Nebi Allah, ifuul, dhabarkayga fuul." Nebiga ayaa dhabarkiisii fuulay, isagaa qaaday radia allaahu canh. Nebiguna waxau yidhi: "Awjaba Talxa, Talxa janno ayuu galay," buu yidhi, "waa u waajibtay jannadu," ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyaga oo buurtii fuulay ayaa weerar ayuu soo qaaday Abu Sufyaan iyo Khaalid. Buurtii bay dooneen inay ka soo daba fuulaan. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ayayna inaga daba imane, laaya," buu yidhi nebigu, "la dagaalama." Cumar ibnu Khataab baa ugu laabtay, isagaa la dagaalamay radia allaahu canh. Kadibna nebigu Sacad buu ku yidhi: "Leebka adna tuur, cabsii," ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sacadna leebkiisiibuu ku ganay, raggii way cabsiiyeen, dib bayna u gurteen. Gaaladii meeshii bay isku yimaadeen, meeshii muslimiinta lagu laayey. Nebigu ciidankiisii intii uu badbaadin karayay wuu badbaadiyo, buurtii buu fuushiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intii kale ee meeshii ku dhacday ee lagu laayey, gaaladii way dulbaxeen, dhagahay ka gooyeen, sankay ka gooyeen, qaar cawraday ka gooyeen, calooshooday qaleen qaarkood. Hinda bintu Cutba, nebiga adeerkii Xamsa ayay u timid, calooshiisa ayay kala dilaacisay, beerkiisay la soo baxday, inay cuntay doontay, way kari weyday. Maalinkaa waxaa aad u dagaalamayey oo difaacayay islaamka oo muslimiinta u gargaarayey Caaisha binti Abubakar iyo Umu Saliim. Dhaawacay waraabinayeen, way daweynayeen, dadka dhaawacma ayay daweynayeen. Waxaa meeshaa ka dhacay maalinkaasi, Ummu Ayman ayaa waxay aragtay qaar muslimiintii oo sii yaacayo dhinacaya Madiina ku yaacaya. Ciid bay kala hortimeed oo ciidday ku shubayso: "Orda oo nebiga difaaca, orda oo dagaalama, seefta isiiya," ayay lahayd. Waxay bilowday inay biyo soo qaaddo oy muslimiinta waraabiso dadka dhaawaca ahaa. Waxaa Xibbaan in la yidhaahdo Ibna Alcaraqa ayaa leeb ku tuuray. Markaase leebkii uu ku dhacay, markaasee dhulka ku dhacday, maradiibaa ka dhacday. Cadowgii Ilaahay qosol buu ku dhuftay markuu arkay haweenaydii oo qaawan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa aad buu uga xanaaqay. Sacad buu ku yidhi: "Sacadoo, difaac." Leeb buu nebigu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Leebka ku dhufo adiguna ninkaa." Sacad baa ku tuuray, ninkiibuu leeb ku dhuftay, Xibbaan baa dhulka ku dhacay, isagana maradii baa ka dhacday, wuu qaawanaaday. Nebigaa ku qoslay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa nebigu siduu u qoslayay bay idhaahdeen, waxaan aragnay gowsihiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu yidhi: "Sacad baa uga jaray, Sacad baa uga jaray, Ilaahay ducadiisa aqbalay," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markii uu buurtii uu fuushiiyey asxaabtiisii, Waxaa nebiga u keenay Cali bni Abi Taalib ayaa biyo u keenay, laakiin nebigu markuu biyihii u doonay inuu cabo ayuu biyihii arkay inay yara urayaan, ay isbedeleen. Kadibna nebigu waxa uu biyihii ayuu bilaabay inuu wejigiisa uu ku meedhmeedho calayhi salaatu wasalaam, dhiigga iskaga maydho, isaga oo nebigu leh Ilaahay haw cadhoodo kuwa nebigii Ilaahay dhiigga ka yaaciyey wejigiisa calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa biyo u keenay saxaabi kale ayaa nebiga u keenay, Moxamed ibnu Maslama ayaa biyo fiican u keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Biyahaasuu nebigu cabbay, isagana wuxuu ugu duceeyey khayr buu nebigu ugu duceeyey. Inantiisii nebiga Faatima ayaa u timid nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ka maydhay dhiiggii bay ka maydhay. Cali bni Abi Taalibna biyaha ayuu ugu shushubayey. Markii ay aragtay Faatima aabbaheed inuuna dhiiggu uuna ka joogsan, inuu dhiiggu aada uga socdo, ayay intay caws yar qaaday ayay gubtay, dambas bay ka soo qaaday, dambaskiibay markaa nebiga ku shubtay calayhi salaatu wasalaam. Dhiiggiina wuu istaagay. Way daalan yihiin, salaaddii baa gaadhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshaasi isaga oo fadhiya ayuu ku tukaday, asxaabtiina iyaga oo wada fadhiya ayay tukadeen meeshaas, way daalan yihiin. Ciidankii gaaladii markii meeshii ay ishubsadeen, ay arkeen Maxamed iyo asxaabtiisii inay rag badan ay ka badbaadeen, ayaa Abuu Sufyaan baa boortii hoos yimid. Markaasaa waxa uu isagoo oo dhawaaqaya ayaa waxa uu yidhi: afiikum Muxamed, Muxamed muu idinla joogaa? Wax u jawaaba ayaa la waayey. Weli inuu hubsaduu rabaa, nebigu miyuu dhintay calayhi salaatu wasalaam mise wuu nool yahay? Markaasuu haddana ku celiyey: afiikum ibnu Abi Quxaafa, Abubakarna miyuu nala joogaa? Wax u jawaaba ayaa la waayey. Nebigaa yidhi: ha u jawaabina. Kadibna waxa uu yidhi: afiikum Cumar ibnu Khadaab, Cumar miyuu nala joogaa? Nebigu waxa uu yidhi: ha u jawaabina. Kadibna saddexdaa markii uu weydiiyey ayaa waxa uu yidhi: amaa haaulaa'i faqad kafaytumuun, kuwaa waan laynay buu yidhi, khalaas waan ka faraxalanay raggaas. Hadday mar jawaabi waayeen, Cumar ayaa adkaysan waayey. Markaasuu dhawaaqo, waxa uu yidhi: yaa caduw Allah, ina aladiina dakartahum axyaa, ragga aad sheegtay oo dhan way nool yihiin buu yidhi. Waqad abqa allaahu maa yasuu'uk, Ilaahay wuxuu kuu dibdhigay wax ku xumeeya ayaa kuu hadhay. Waxa uu yidhi: tan oo kale aad ininkubana soo gaarsiiseen dagaalkii Beder, uclu Hubal, Hubal baa sareeya buu yidhi, sanadkooga isagoo u jeeda. Nebigaa waxa uu yidhi: alaa tujiibuunahu, miyaad u jawaabtaan? Markaas yidhaa: maxaan nidhaahnaa rasuulkii Ilaahayow? Nebigu waxau yidhi: waxaad tidhaahdaan allaahu aclaa wa ajal, Ilaahay baa ka weyn oo ka sarreeya. Markaase waxaa yidhaha: lana alcuza walaa cuzaa lakum, annaku Cuza sanabka la yidhaahdo ayaan leenahay, ininku Cuze ma lihidiin. Nebigaa yidhi: alaa tujiibuuh, miyaad u jawaabtaan? Maxaan nidhaahnaa bay yidhaha rasuulkii Ilaahay. Nebigu waxau yidhi: waxaad tidhaahdaan allaahu mawlaana walaa mawlaa lakum, Ilaahay baa mawlahayaga, wax inii gargaaraya oo inii kaalmeeya ininkuma lihidiin. Abuu Sufyaan baa waxa uu yidhi: arrintu si macaan bay u dhacday, yowmun biyowmi Beder, maalin lagu iloobayo weeyaan maalinkii Beder, waa maalin la dhiganta dagaalkii Beder. Walxarbu sijaal, dagaalkuna waa wareegto, qaar marba qaar baa guulaysta. Cumar baa jawaabay, waxa uu yidhi: laa sawaa, isku mid ma ah. Qatlaana fi ljanna, kuwa annakana laga laayay jannada gelayaan, wa qatlaakum fi nnaar, kuwa ininkan iga laayena naarta ayay gelayaan. Abu Sufyaan baa intaa kadib waxa uu yidhi: Cumarow, halumma ilaya yaa Cumar, soo eg buu yidhi, Cumarow soo eg, xaggayga u soo jeedso. Nebigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: eeg bal Cumarow, muxuu u jeedaa? Abuu Sufyaan baa waxau yidhi: Ilaahay baan kugu dhaarshay Cumarow, aqatalnaa Muxammada, Muxamed miyaan dilnay? Cumar baa wuxuu yidhi: allaahumma laa, Ilaahay baan ku dhaartee maynu dilin. Wax alla waxaad leedahay oo dhanna nebigu wuu ku dhegaysanayaa calayhi asalaatu wasalaam. Waxa uu yidhi: anta asdaqu cindii min ibni Qumaya wa abar, ninkii Ibni Qumaya la odhanayay adigaa ka run badanoo adaan ku rumaysanaya, adu been ma sheegays. Wuu nool yahay haddaa. Kadib ciidankii waxay bilaabeen inay dib u noqdaan, laakiin Abu Sufyaan baa waxa uu yidhi: inna mawcidakum yowma Badri alcaami alqaabil, sanadka soo socda ballankeennu waa meeshii Beder ayaan mar kale ku dagaalamaynaa. Hadda dagaalku waa mid iyo mid, Ininkuna Beder baad naga adkaateen, annakuna Uxud baan naga adkaanay. Dagaal baan isku iman doonaa sanadka soo socda, yaa inoo ballana iyo meeshii Beder inaan isku nimaadno. Nebigu waxa uu yidhi ku dhaha haa, huwa baynana wa baynaka mawcid, kaasaa ballan inoo Abuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadib gaaladii markii ay dhaqaaqeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali bni Abi Taalib buu u diray. Waxa uu yidhi orod oo ragga dabagal, hadday u socdaan dhinaca iyo Madiine ay u dhaqaaqaan noo sheeg, xoolaheennii, dumarkeennii, guryaheennii loo noqoni maayo, wallaahi waan difaacaynaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waaladii nafsii biyadih lain araaduuha la asiiranna ilayhim fiiha. Haddii ay doonaan inay Madiine ay ku noqdaan, wallaahi buu yidhi nebigu, waan la dagaalamayna oo xaggoogaan u dhaqaaqaynayo. Ordoo Cali oo inoo soo eeg. Kadib Cali wuu daba dhaqaaqay, iyakuna horey ka naxsanaayeenoo way ordeen, farxaddii bay la ordeen, way dhaqaaqeen xagga iyo Maka ayay dhaqaaqeen. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi orda oo bal dadkii dhaawac ahaa soo eega buu yidhi nebigu. Ii soo eega Sacad ibnu Rabiic buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad aragtaanna isaga oo la dilay, salaan iga gaarsiiya buu yidhi nebigu. Waxaad ku tidhaahdaan rasuulkii Ilaahay wuxuu ku leeyahay kayfa tajiduk, sideed helaysaa maanta, see dareemaysa? Waxa uu yidhi saxaabigii Zayd ibnu Thaabit ayaa wuxuu yidhi anuu nebigu idiray ahayd. Waxa uu yidhi dadkii la laayey ayaan dhex meeraystay, kadibna waxaan u imid Sacad ibnu Rabiic oo naftu ka sii baxayso ayaan u imid, oo dhowr iyo 70 nabur la gaarsiiyey, dhaawac halisa ayaanu imid. Markaasaan waxaan ku idhi rasuulkii Ilaahay waa ku soo salaamaya, waxa uuna ku yidhi maxaad dareemaysaa? Waxa uu yidhi nebiga Ilaahay salaam iga gaarsii, waxaad tidhaahdaa ajidu riixa aljanna, urtii jannada iyo uduggii jannada ayaa rasuul Allah urinayaa. Qoomkay ansaarna waxaad iga gaarsiisaa wax cudurdaara ma lihidiin rasuulka Ilaahay haddii la dhibo ininka oo soo jeeda. Kadibna naftii baa ka baxday radia allaahu canhu. Maalinkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi ii soo ururiya dadkii la laayey, ii soo ururiya, anaa shahiidun calaa haa'ulaa, kuwaas oo dhan markhaati baan ka ahay buu yidhi maalinka qiyaamaha, anaa u markhaati kacaya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qof la dhaawacay ma jiro Ilaahay dartii loo dhaawacay, ilaa haddii uu jiro maalinkaasi wuxuu imanayaa dhiiggiisu isaga oo dhiig lownu dam, midabka dhiiggiisu waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waa midabkii dhiigga, urtuna waa urtii miskiga. Usbuuca dambaan xagga kasii qaadi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Jazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.